Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa Isniinta 12-ka Oktoobar socdaal ku yimid gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigani uu hogaaminayo oo safarkani ay ku yimaadeen gobolka Gabiley kaga soo laabtay gobolka Awdal ayaa markii ay soo gaadheen gobolkani waxaa madaxweynaha si diiran u soo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley, cuqaasha, waxgaradka iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweynuhu markii uu sidoo kale soo galay magaalada Gabiley ayaa waxa aad u soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, iyadoo uu madaxweynuhu jidka weyn ee halbowlaha ah uu la lugeeyey bulshada soo dhoweysay ee magaalada Gabiley. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Jaamac Warsame oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka uu madaxweyne Biixi ku marayey gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu sheegay afhayeenku in uu madaxweynuhu la kulmi doono cuqaasha iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inta uu ku sugan yahay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, siduu hadalkiisa u dhigay.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeene u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjebintii jaamacadda Camuud. Maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoo qaarkood furay, kuwo kalena indheindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Boorama. Wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaarciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sidii diiraneyd ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen markii uu gaadhay magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada, soo dhoweyntii diiraneyd ay madaxweynaha ku qaabileen. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.